Nabadoon Maxamed Xasan Xaad wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee laga soo badbaadiyey weerarkaas. Wuxuu ka sheekeynayaa siday wax u dhaceen.
Bismillahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli. Horta marka hore waxaan u caddeeynaa dadka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa meesha ku dhintay iyo wix ku dhaawacmay iyo wixii ku hanti beelay, wixii ku dhintay Allah u naxariisto, jannada fardowso midigta Allah ka siiyo kitaabkooda. Wixii ku hanti beelana Allaha siiyo bedelkeedii, wixii dab qabo haatan dhaawac Allaha shaafiyo. Marka intaas waa inta tacsida. Waxaan leeyahay Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeedna, dadka kala duwan oo maaragtay bulshada labeenteedii oo meeshaas ku dhintay sabar iyo baan Allaha ka siiyo.
Aamiin.
Ayagana intaasaan leeyahay. Intaas kadib meesha adeer dhib baa ka dhacay. Xalay maqribka markaan ka baxnay intaan cashaha la gaarin ayaa iyadoo meeshu aada u camiran oo saxmad ah oo taqriiban aan isleeyahay dadka meeshaas joogaa markay ugu yaraadaan 300 ilaa 400 waa ku dhowdhow ama waa dhan yihiinba, wax taagan iyo wax fadhiyo la yahay ayaa hal mar qarax meesha ka dhacay. Dadka waa argagaxay, saddex qaybood u kala baxeen. Qaarna waxay aadeen yiribaa la aadoo lagu jabsado, xaggaasaa loo yaacay. Qaarna hoteelkay ku yaaceen oo koray u fuuleen, qaarna luuqluuqyada galeen. Marka dadkii ugu dhibaatada badnaay waxay noqdeen kuwa hoteelka kor u koray oo ilaa hadda meesha ay ku haystaan, dhaawac badanna ku dhacay, dhimasho badanna ka dhacday. Markaas dhibaatadaasaa dhacday. Aniga meesha meel oo laab aan isku laabna annagoo dhowr ah. Marka meesha annagoo ku jirna ayaa noogu yimid ciidamadu, waxay noogu yimid ilaa muddo aan isleeyahay waa 4 saac. Waxa kaleeto aan ka xunnahay waxa weeye oo aan isleenahay wax wanaagsan may ahayn, markii shabaabku meesha ay soo galeen iyo markay ciidamadu yimideen 3 saaca udhexaysa ama 2 saac iyo bar.
Waa garta.
Miir aan saacadda ku fiirno ma helaynin oo dadku ay dad dhibanay ahaayeen oo meesha argagaxa lagu jiray. Laakiin waxaan isleeyahay taqriiban kama yarayn 2 saac iyo bar. Marka mushkiladda marka intaas la eg in dawladda gurmudkeedu intaas ciidamadu ka maqnaadaan waxay noqotay wax fajac leh oo lala yaabo. Waxaa kaleeto cajiiba ilaa hadda in la yidhaha gurigaa la duminaa oo salka laga jaraa, dawarnimo ku jirta dawladda dhamaanta isugu timi ay badbaadin waayaan oo dadkiina ay ku jiraan oo ummadii meesha ku jirta iyo la yidhaahdo gurigii waxa dhan waa la dumina, hal saas haddana caqligaas haddana la keeno, ayaduna waxay tahay wax lala yaabo waayo.
Waaya, marka waxaa iga warantaa
Ayadana aan ka xunnahay ka tacsiyin ummadda uga tacsiyahayna. Ilaa hadda wax mas-uul oo ka hadlay ma jiraan. Madaxweyne kama hadlin, ra-iisul wasaare kama hadlin, wasiir kama hadlin, meesha lama imaan. Askartaas maahana qof kaloo joogtahay ma jirto. Marka taasna waxay nagu reeb urkutaalle nagu reebtay. Marka dawladda waxaan leenahay dowrkeedii kama soo dhalaalin, kama soo bixin. Adeegii laga rabay, gurmadka laga raba ma samaynin. Hadeerna waxa haddana uu yaabka badan waxaa hotel afar biyaano oo naseef waa laga waa la dumaha la leeyahay, iyadoo xalka duwan la heli karo.
Waad mahadsantahay.
Soo caqli meesha maraya ma aha. Marka adeer dhibkaasaa jira.
Waad mahadsantahay. Waxaad ii sheegtaa qaraxyada kow dhacay, maadaama meesha aad joogto, ma labay ahaayeen, ma hal buu ahaa, xageebuuna ka dhacay, albaabkeebuu ka dhacay?
Horta markii hore waxaa dhacay labaa dhacday. Mid weynaa dhacay albaabka oo number 4 xigo oo shidaalka xiga, meeshan kiblefta oo uu saaran yahay Axmed Gurey. Meeshaas markii lasoo dhaafo waxaa ku jira masaajid la masaajidka reer Cosoble iyo meelo oo muxuu ahay oo lagu sameeyo waxyaabahan oo nootaayoyin iyo waxsaasa. Marka kuwaasay qarax ku dhufteen. Hoteelkana waa ku dhegan yahaaba oo irdaganjaalka hoteelka laga soo galo waa saaran tahay. Marka hoteelka qaraxi markay dhufteen, baabuur inuu yahay aan jecelahay, annaga gudahan ku jirnay. Waxaa marka haddana lagu xijiyey bambooyin, waxay la dhaceen ganjeelihii iyo askartii kolba waardiyaha aheed. Ayadana waa soo dumeen, askartana waa ku dhamaatay, ganjeelihina waa kala waa dhulka u dhacay. Markaasay soo galeen. Marka annaga marka waxaan moodayaa qarax banaanka ka dhacay oo uun intiisaas ku ekaan doona, laakiin markii dambe annagoo derbi ku dhidhiibsan waxaan aragnay ayagoo kale ordaaba oo Allahu akbarta ku hayo, bambooyin tuur ah oo banaankii hoteelkaba soo galayba. Markaa dadkii marka qof walba hadda qofka dhimana waa cararay, qofka kaleetana waa dhintay. Marka mushkiladda markaasay saasay ku bilaabatay adeeg.
Markay soo galeen gudaha hoteelka, maxay sameeyeen? Ma dadkay dilayeen, ma meelay gelayeen?
Dadkay dilaya, bambooyina waa tuuraayeen, laasna waa ridaayeen.
Waa garta.
Waa kaa.
Marka dadka qoraalka miyaa lagu gelayay?
Dadka dee qaarka ku hoteelka kor aaday qolalkaa loogu galay. Qaarna waxay joogeen receptionka meesha oo Meel waxaa jirta oo xoogaa lagu nasto, kuraas qurxoon taallo oo fadhi ah. Fadhigaas labadaa aadoo ku yaacay, dadna maqaaxiday ku yaaceen, waxna koray sii koreen, intaba waa mariyeen. Wixii korkana waa daba galeen oo jarjarada kor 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 u aaday oo qolalka aaday. Wixii qolalkaas meesha maqaayada oo raashinka iyo fadhigii joogaan ayada waa mariyeen oo lacagtay mariyeen oo qof walba bambay ku dhufteen, qaar risaastay ku dileen. Haddii meesha wax ku badbaaday waaba yaraa, wixii wax ka fakada mooye, wixii Ilaahay uu fakiye u badbaaday.
Ma
Laakiin dhibaatada meesha ka dhacday wax la xisaab karo waa ka badan tahay ilaa hadda.
Ma waxay kula ekaayeen dad gaara raadinayo mise caruur iyo dumar iyo qof kastaba arkaan un qaraxyo ku
Dilaayeen, maxaa yeelay bambay ridaayeen, risaastay furaayeen, marka ishooda waxay qabatay waa dilayeen.
Cabsi ilaa ama tuhun ayaa ilaa maanta aada usoo kordhaya oo ah inaanay raggu dhammaantood ka imaan dibadda oo qaarkood laga yaabo inay gudaha hotelka deganaayeen. Marka ogaanta ama waxaad ku qiyaasaysaa inay
Ilaa hadda warkeeda waa araya, laakiin mana caday karo mana diidi karo runtii, maxaa yeele suurtagal waaye. Waxaan isleeyahay nimankaas socdo oo kala ordaaye rasaas ay la soo galeen ayagu gacantooda qoryooda ku shiteen, ilaa hadda ilaa xal laguma diriri karo. Tuunkaas waa qabnaa. Marka midda kale, xoogaa waxaad moodaa habacsanaa waa ka jirtay oo waa suurtagal noqon kartaa inay horu deganaayeen wax badan meesha ku aruursadana waa dhici kartaa.
Hotelka maxaa ka socda, mudane? Waa adigi waa joogay, wax kulama ah ama shirar ah wax socda miyaa jira?
Hotelku tarbareybada waayo caadi oo aada u sidan oo maalin shir lagu qabto, laakiin shirarku shiro siyaasadeed may ahayn, shirar dhaqan ay ahaayeen. Aroosyaal lagu qaban jiray, shiro beeleedaa lagu qaban jiray, waxaa lagu qaban jiray waxyaabaha bulshadu ay maaragtay oo badana u badan tahay oo dadka caadiga ay isticmaalaan. Hotel marka madax siyaasadeed joogtana ma ahayn. Marka dadka jooga waxay ahaayeen dadka caadiga, ru'asada bulshaday ahaayeen, ganacsatay ahaayeen, waxay ahaayeen aqoon-yahan, waxay ahaayeen dad kale oo maaragtay rayada, odayaal dhaqameed, culama udiin, dadkaasay u badnaayeen.
Waad mahadsantahay.
Dhalinyaro weliba saasay u badnaayeen.
Waad mahadsantahay, nabadoon. Waxaan filayaa inuu yahay kii ugu adkaa oo noocaan ah oo aad la kulanto.
Intaan xasuusto weerar dhaco Xamar ka dhaca kii ugu adkay waayo. Meela waxaa dareemaya xalay ilaa hadda waa 24 saac wax ka badan waaye intaasay nimanku meesha ka dagaalamayaan. Marka dawladda waxaan ku dhaliilaynaa inay niman soo galay oo afar iyo shan oo lix oo noocaasa inay dawladda dhamay 24 saac wax ka badan, hadda 25 saaca la galay, 26 saaca la joogaa, inay intaas dawladda xalli weydo ee hadda la yidhaahdo caqli marka uu noqdo in hoteelka la dumiyo, dalka laga gooyo. Arrintaas marka waxaan ka qabnaa dhaliil, waxaan ka qabnaa inay tuhuma meeshaas ka jirto oysan gacad ku dawladdu meeshaas waxay ka samaysa wax fiican maaha runtii.
Waad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeyso, magaalada waxaad moodaa inay ka nooleed ama ay ka wanaagsaneed qaraxyada noocaan ah waayadii dambe ma badnayn. Hadda weli waxaa laga digayaa qaraxyo kale oo hay-adaha ajnabiga ee Xalana degan, hay-adaha amniga dowladda digniin ay bixinayaan. Maxay kula tahay in dowladdu ay samayso aad u baaqayso?
Waa la yaqaana waxaan mogta annaga wax badan usoo joognay. Mushkiladda waxaa keenay dawladda waxay iclaamisay dagaal inay nimankan la geli. Dagaalkeedan wax waa dagaal afka, ficil ma jirin ilaa haddana wax abaabula ma aragno oo dagaal oo soo muuqdaa ma jiro. Ayagana waa lagala dirira haddii marka inay dagaalamaan, ayaga weerarka qaadaan iyo marka attack sameeyaan waa ku qasban yihiin. Marka aniga ma garanayo markii hore waxaa loo shaaciyey oo madaxweynaha iyo ay ugu shaaciyeen oo ay u cilaamiyeen inay dagaalamayaan. Marka waxaan raba dagaalka markaad dagaalamaya markaad wax ku diyaarsan yihin inaad ku dhawaaqdo, laakiin aniga ma fahmin arrintaas. Waa arrimaan garan weynay. Waxaana isleeyahay sababta u weyn oo nimanka inay hadda sameeyaan muxuu ahay ataaga faraha badan oo intaasoo qaraxay ay silsila ka dhigaan waxa keena waxaa waaye haddii mar haddii dagaal lagu baaqay moogta dagaalna waa meelna qof walba inay isdifaacdo waayo. Marka dhibkaas waxaan isleeyahay ee sidii loo baahnay dowladda uma maaray.